وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay darsigii tafsiirka waxaynu bilaabaynaa caawa insha Allah suuratu Waaqica. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Idaa waqacat alwaaqica laysa liwaqacatiha kaadiba khaafidatun raafica. Idaa rujat alardu raja wabusat aljibaalu bassa fakanat habaa'an munbatha wakuntum aswaajan halaatha waasxaabu almaymanati maa asxaabu almaymana waasxaabu almash'amati maa asxaabu almash'ama waasaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Suurat alwaaqica tii dhacayday suuraddeeda. Magacyada qiyaamada waxaa ka mid ah alwaaqica, midda dhacaysa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaahi, ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabanaynaa. Allaha arraxmaani, naxariista faraha badan ku sifaysan, naxariista badan, arraxiimi, allaha naxariista. Idaa waqacat alwaaqica, idaa marka waqacat ay dhacdo, alwaaqicatu tan dhacaysa, qiyaamada midda dhacaysa markay dhacdo, laysa ma aha liwaqcatiha dhicitaankeeda kaadibatun ay nafsun naf, naftaasoo kaadibatun beeninaysa. Midda dhacaysa ee qiyaamada markay dhacdo naf beeninaysa ma jirto. Khaafidatun ay hiya iyadu middaa dhacaysa waa qiyaamade, khaafidatun mid hoos u dhigaysa waaye dadka qaarkood. Raaficatun hiya iyadu raaficatun mid kor u qaadaysa waaye dadka qaarkood. Dadkii adduunka ku noolaa maalinta qiyaamada dhacaysaahi qaarna hoosay u dhigtaa oo waa darajo beelidaa, hoosay u dhigtaa, xaalad xun bay ku sugan yihiin. Qaarna raaficatun waa kor yeeshaa oo maqaamkooda iyo ayay muujisaa. Waxaana qofka hoos u dhigay waa camalkiisa xun, waxaana kor u dhigay waa camalkiisa wanaagsan. Alla wuxuu yidhi: idaa marka rujat la ruxo, al ardu dhulka, rajan ruxid la ruxo, la gilgilo, waa qiyaamada, oo wabusat la socodsiiyo, aljibaalu buuraha, basan socodsiin, oo fakaanad ay ahaato buurihii habaa'an boor ay noqoto, boorkaasoo munbathan la firdhiyey. Markii dhulkii la gilgilo, dhulgariirka, idaa zulzilat al ardu zilzaalaha, oo burburto oo buurihii ay boor noqdaan, boor la bitiyey. Wa kuntum aad ahaataan buu Ilaahay yidhi, aswaajan noocyo, qaybo, halaathatan saddex ah, saddex qaybood aad noqotaan. Fa asxaabulmaymana midigta asxaabtoodu, fa asxaabulmaymana midigta asxaabtoodu maa maxay baa ku ogeysiiyey asxaabulmaymana midigta dadkeedu waxa ay yihiin. Maxaa midigta loogu magacaabay? In kitaabkooda dhinaca midig laga siinayo waa la yidhi, inay dhinaca midig jannada ka gelayaan waa la yidhi. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wa calaa nabiyina Muxamed afdalu salaat tasliim inay dhinaca midig nebigaas ka fadhiyaanna waa la yidhi, ay ka xigaan, oo ahlu naarkuna dhinaca bidix ay ka xigaan, ahlu jannuhuna dhinaca midig ayay ka xigaan. Wa asxaabu mash'amati bidixda asxaabteeda maa maxaybaa asxaabulmash'amati bidixda asxaabteedu ay yihiin, maxay yihiin? Saasoo kale iyagana camalkooda xun aa dhinaca midig dhinaca bidix laga siinaa, kitaabkooda dhinaca bidix laga siinaa waa lagu fasiray. Dhinaca bidixay ka gelayaan naarta waa lagu fasiray. Nabiyullaahi Ibraahim ay dhinaca bidix ka fadhiyaan waa lagu fasiray. Marka fa asxaabulmaymanati midigta asxaabteedu maa maxaybaa asxaabulmaymana midigta asxaabteedu ay yihiin. Wa asxaabulmash'amati bidixda asxaabteedu maa maxaybaa asxaabulmash'amati bidixda asxaabteedu yihiin. Waasaabiquuna iyo kuwa horumaray, kuwa dheereeyey ee Adduunkan camalka wanaagsan ku dheereeyey, assaabiquuna kuwa dheereeye waaye oo aakhiro jannada iyo u dheereeye waaye. Ulaa'ika kuwa saabiquunta almuqarabuuna kuwa lasoo dhoweeye waaye. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu aayadda suuradda ku sheegay dadku inay saddex qeyb noqon doonaan, oo qofku saddexdaas qolo uun uu ka mid noqonayo. Qolo asxaabulmaymana ah, iyo qolo asxaabulmash'ama ah, iyo qolo assaabiquuna ah. Assaabiquuntu asxaabulmaymanada ay kasii darajo sarreeyaan, iyagana kitaabkooda midigtay ka qaateen, laakiin waa ka darajo sarreeyaan. Culammadu waxay ku fasireen asxaabulmaymanadu waa dadka waajibaadka la yimid, muxaramaadkana ka tegey, hadday wax ka dhaceenna ka toobad keenay, laakiin xagga sunanka iyo muxuu ahaa makruuh ka tegitaanka iyo looga dheereeyo, oo asaabiquuna saabiquuna waa kuwaas. Marka saddexdaa qolo Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala kuwa u dambeeya wasaabiquuna kuwa dheereeyey, yacni khayrka u dheereeyey adduunka, sida Ilaahay suurada ku sheegay sida suurata Aali Cimraan, wasaabiquu Ilaahay u dheereeya, u tartama, u hormara, u dheereeya ilaa makfirati min rabbikum, dembi dhaaf xagga rabbigiina, iyo wajannatin janno carduha asamaawaatu waalardu, ballaceedu cirarka dhulka ay leegyihiin, uciddat lilmuttaqiin, loo diyaariyey oo wax diyaarsan dadka Ilaahay ka cabsada. Waa kuwa aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa, kuwa wax bixiya waqtiga ay haystaan iyo waqtiga barwaaqada iyo waqtiga culayskuba, intaba wax bixiya, Ilaahay dartii wax ula baxa. Marka waa dad deeqsiyaala waay. Aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa waa xagga hantidii, waalkaadimiina alghayd waa carada iyo ciilka dadka qariya oo qofkii ay u caraysan yihiin xataa kama dareemayo dabeecad wanaagooda. Waalcaafiina can innaas, dadka kuwa cafiya, dad cuqdad iyo muxuu nacayb iyo balaayo dadka qalbiga ugu haya maaha, oo dad iska cafiya dadka. Wallaahu yuxibu almuxsiniin, Ilaahay waa jecel yahay samafalayaasha. Waladiina idaa facaluu faaxisha, kuwaasoo hadday xumid sameeyaan, aw dalamuu anfusahum ama naftooda dulmiyaan, dakaruu llaha, Ilaahay xusa, oo fastakfaruu lidunuubihim, dunuubtooda u dembi dhaaf dalba. Waman yakfiru dunuuba ila allah, Allah mooyaa kaloo dembi dhaaf. Walam yusiruu calaa maa facaluu hum yaclamuun, wixii ay sameeyeenna kuma socdaan iyagoo garanaya. Macnaha waa dad toosan oo deeqsiyaala, dabeecad wanaagsan oo dadka wanaag kula dhaqma, oo xataa midkay u xanaaqsan yihiin oo dhibaato ku sameeya aanu ka dareemeyn waayo, qalbigoodana uu saafiya oo cafiya. Intaa kale iyo maaha samafala oo wax wanaajiyaba, dadka xumeeya wanaajiya. Marka kuwaas waa saabiquunta. Waa qof walba ma awoodo inuu tilmaantaa la yimaado, hadday dembi xagga Ilaahay ka galaana ka toobad keena waa dadka iyaga ah. Markaa saabiquunta waa kuwaas. Wasaabiquuna kuwa horumaray oo adduunka acmaasha alkhayraat khayraadka ku hormaray, assaabiquuna waa kuwa hormara aakhiro jannada iyo darajooyinka sarsare. Ulaa'ika kuwaas almuqarabuuna kuwa lasoo dhoweeye waay. Markay khayrkii ku hormareen iyagana waxaa lagu soo dhoweeyey karaamada Ilaahi subxaana watacaala. Fii jannaati naciimi, naciimo nicmo jannadeeday ku sugan yihiin dhexdeeda. Thullatun kooxi min alawaliina kuwa hore ka ahaatay, wa qaliilun in yarna min alaakhiriina kuwa dambe. In yar in kooxi waxay ka timid waa kuwii hore, in yarna kuwa dambe. Kuwa hore laga hadlaya waa maxay? Culamada qaar waxay dhaheen waa ummadihii hore, marka laysu wada geeyo way ka badan yihiin ummadda nebiga sala allahu caley wasalam waa la yiri. Qaarkoodna waxay maya, thullatu min alawaliin waa saxaabadii nebiga sala allahu caley wasalam, quruntii mufadalada inta badan ummadana laga hadli ayay ka yimaadeen, wixii ka dambeeyana waa yaryihiin marka kuwaa loo eego. Culamada qaarna waxay dhaheen sida Sheekh Sacdi, maya, kuwii hore ama ha noqdaan ummadihii hore ama ha noqdaan ummaddan bilowgeedii, kuwa khayrku hormaray waa koox, kuwa kalena waxa weeye wa qaliilu min alaakhiriin calaa saruurin ay ku sugan yihiin sariiryaal dushood, Saruurahaasoo mawduunatin la xardhay, la qurxiyey waa. Muttakiina xaalayihiin kuwa ku jiifa calayhaa sariiraha dushooda, mutaqaabiliina xaalayihiin kuwa issoo qaabilaya, isu soo jeesto, dad cuqdade ka dhexaydo iyo nacayb u dhex yaalla maaha. Quluubtooda xataa waa u fayowdahay. Ilaan jannada ma galo qof colaad qof kale u qaba. Wixii xuquuqa waa laysu kala qaadi. Qof xaq lagu leeyahay janno ma galo. Xaqa cidda kule ama muslim ha ahaato ama gaal ha ahaato, ilaa xaqi laga gudo qofka jannada ma gelaya. Marka qofkii oon cidna colaad u hayn, maxaa xuquuqdoodii uu celiyey, ayaa jannada ama Ilaahay baa siiyey subxaana wa tacaala caza wajal, ayuu qofkii jannada geli. Marka wax colaadi ma jirto. Wanasacna maa fii suduuri min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabilin, Ilaah yiri wixii quluubtooda ku jira oo nacayb ah waa ka siibnay, waa ka siibnay. Marka dadka ahlu jannaha qaara markoodii hore colaad isu qabay. Qofka bani aadamka macsuum maaha, laakiin jannada lama gelayaan. Maxaa yeele arrintan arrin caafiyoobi maaha, waa cudur waaye. Qofku hadduu mataqaana colaad iyo nacayb u qabo, xataa mu'minka markuu gaalada nacaybka u qabo waa nooc Ilaahay yiri wayashfi suduura qowmi mu'miniin, si Ilaahay qola mu'miniina qulubtooda u caafiyo, u bogsiiyo. Marka waa jiraan, waa cudur qofku inuu qalbiga uu nacayb iyo colaad iyo ka qabo. Qiyaamada marka Ilaahay subxaanahu watacaala ahlu jannaha waa ka sifayna kuwa arrintaa qabay. Sidaa aaweedee muttaki'iina xaal ay yihiin kuwa ku jiifa calayha sariirahaas la qurxiyey, mutaqaabiliin iyaga issoo qaabilaya, isku soo jeesta. Yatuufu waa la socdaa, waa wareegi calayhim dushooda wildaanu wiilal, wiilashaasoo mukhalladuuna la waarinayo oo da'da ay yihiin. Riwaayad qaar 33 ee tilmaame ayay maka gaboobayaan, da'daas weligood iska bedeli maayaan. Ayaa u adeegaya oo la wareegaya biakwaabin koobab iyo wa abaariiqa jalamado iyo wa ka'sin koob khamraa, ka'sigaasoo min maciinin biyo xaggood ka ahaaday, durdur ka ahaaday. Yacni waa wax janno waaye, waa wax janno. Sida adduunka waxa waaye khamrada adduunka caba, dadka caba say u jecel yihiin oo muxuu ahaa ay xataa ugu kufriyeen qaarkood Ilaahay subxaana wa tacaala khamrada daraaddeed jacaylkay u qabaan, qaarkoodna ay ku waayeen noloshoodii iyo muxuu ahaa khamrada daraaddeed. Aakhiro waxa waaye waa mid janno. Marka jacayl intaa ka badan ay ahlu jannuhu u qabaan. Cudurrada adduunyada laga helo lagama helo. Laa yusaddacuuna lagu dhafoor jebi maayo, lagu madax xanuujin maayo, ku xanuunsan maayaan. Canha ay bisababihaa ka'sigaas khamradaas. Walaa yunzifuuna kuna muxuu ahaa kuna wareeri maayaan oo waxba caqliga kaga tegi maayo. Wa faakihatin bay la wareegayaan, faakihooyin oo mimaa kii ka ahaaday yatakhayaruuna ay dooranayaan dadka ahlu jannaha. Waxa lagu faakihaysto oo lagu raaxaysto waxay doonaan ka dooranayaan. Iyo wa laxmi tayrin shimbir hilibkiis mimaa kii ka ahaaday yashtahuuna ay jecel yihiin ay rabaan. Wa xuurun iyo haween qurux badan, ciinun oo indho waaweyn waa lagu fasiray. Waxuurun kuwa wax warwareeriya ragga quruxdooda in aad u qurux badan lagu fasiray. Ciinun indho qurxoon waa lagu fasiray. Waxuurun kuwa cadcad waa lagu fasiray. Ciinun indho qurxan. Ka amthaali lu'lu, lu'lu oo kale ah, lu'lu almaknuuni la dhowray oo aan qorax iyo dabayl iyo waxba aanay taaban, markuu u quruxda badan yahay waa. Jazaa'an abaalmarin darteed waay, bimaa kaanuu bisababi maa shay sababti kaanuu ah yacmaluun kuwa samaynaya. Maadaama camalkoodu camal wanaagsan ahaa baa wax wanaagsan ah lagu abaalmariyey. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan soo Ilaahay yidhi. Waa dadkii khayrka u dheereeyey, sadaqaday u dheereeyeen, cafiskay u dheereeyeen, jihaadkii fii sabiilillahi u dheereeyeen, maujeeda xajkay u dheereeyeen, cumraday u dheereeyeen, salaaday u dheereeyeen, birul waalideyn, dadka la wanaajiyo, dadka wanaagay u dheereeyeen. Baab kasta waa ku horreeyeen kuwan. Si gooni ah aakhiro loo dhaqaalayna iyagana. Laa yasmacuuna maqli maayaan fiiha jannada dhexdeeda laqwan hadal aan macno lahayn, maalaa yacni ma maqlaayaan, walaa ta'thiiman iyo dambaajin, hadal lagu dambaabo iyo midaan macno lahayn toona maqli maayaan.
Ilaa qiilan, ha yeeshee waxay maqlayaan qiilan oraax bay maqlayaan, hadal ka bedel, waxay maqlayaan salaaman salaam, salaaman salaan, hadal wanaagsan oo nabadgelyo xambaarsan unbay maqlayaan. Wax dhegta dhiba iyo waxay ku dambaabaan iyaan waxaan macno lahayn xataa waa laga ilaaliya. Hadalka hadal badbaado iyo nabadgelyo xambaarsan unbay maqlaan. Qolooyinka waa asxaabu, waxa weeyaan asaabiquuna asaabiquun. Qolada kale wuxuu asxaabulyamiini, yamiinta asxaabteedu maa maxay baa ku ogeysay asxaabulyamiin, yamiinta asxaabteedu waxay yihiin. Waa qolada labaad oo iyagoon ahlu jannaha ka mid ah, laakiin kuwii hore ma gaarsiisna. Fii sidrin ay ku sugan geed gob ah, geedkaasoo makhduudin la qodax tiray, qodxihii laga bixiyey. Wa talxin, iyo geedka talxiga la yidhaahdo, geedka mooska waa lagu fasiray, geed kale lagu fasiray. Manduudin muxuu ahaa mirihiisa la safay, la safay oo geedka hadda mooska oo kale waad aragtay mooska qaabka u baxo, laanta oo intaasoo moosa ka bix halkii laan oo safan ujeedaa lagu la xiriiriyey, laysdaba dhigay. Iyo wadillin har, waa har, harkaasoo mamduudin la fidiyey, waa geed qoraxduba aanaysan mataqaanaa hoostiisa gaarin, weynin intuu ka qabo. Iyo wamaa'in biyo, biyahaasoo maskuubin la shubay oo diyaar garaysan. Wa faakihatin, faakihooyin kathiiratin fara badan, laa maqtuucatin mid la jaraayo maaha faakihooyinka iyo waxyaabahaas, walaa mamnuucatin iyo mid la diidaayo, iskeedna u go'i maydo, ayagoo jiraanna laysu diidi maayo. Iyo wa furushin sariiro, gogol, gogoshaasoo marfuucatin la kor yeelay. Innaa annaga wuu yidhi Ilaahay ayaa ansha'naa abuurnay hunna haweenkaas sariirahooda laga warramay inshaa'an abuurid, waa mafcuul mutlaq litawkiid, abuurid cajiib le waaye. Oo fajacalnaa waxaan ka dhignay hunna haweenka abkaaran, kuwa abkaaran ka dhignay, kuwa yaryar oo bikrooyina, curuban raggooda kuwa jecel, atraaban isku fil ah oo isku da'ah oo aan gaboobin. Liasxaabiilyamiini, yamiinta asxaabteeda u sugan yihiin. Thullatun kooxi min alawaliina kuwii hore ka ahaatay, wa thullatun kooxina min alaakhiriina kuwa dambe. Marka way isla simayiin asxaabulyamiintu, waa kooxo kuwii hore iyo koox ummadan, ama ummadan kuwoodii hore ha laga dhigo iyo kuwooda dambe, ama ummadihii hore kuwoodii hore ummadan ha laga dhigo, ama iyagoo isku jira kuwii horeeye kuwa dambe. Waa asxaabu shimaali, marka kuwaana waa qolooyinka asxaabulyamiinki. Asxaabu shimaal qolooyinka bidixda waaye, nacuudu billaahi minhu. Wa asxaabu shimaali bidixa asxaabteedu maa maxayba asxaabu shimaali bidixa asxaabteedu ay yihiin. Fii samuumin bay ku sugnaadeen, samuumin ay ku sugnaadeen waa kulaylka weliba qofka jirka ka gala, iyo waxamiimin biyo kulul, iyo wadillin har ayay ku sugnaadeen, harkaasoo min yaxmuumin qiiq madow ka ahaaday. Waa holacii ka bata kulaylkii uu madow isu bedela, qiiq madow. Laa baaridin qabow maaha, walaa kariim mid wanaagsanna maaha. Innahum iyagu kaanuu waxa ay qabla daalika taa ka hor, xaaladaa ka hor, mutrafiina kuwa raaxaysanaya oo xaaraan ku raaxaysanaya waaye. Wa kaanuu waxay ahaayeen yusiruuna kuwii joogteeya cala alxinfi dembiga alcadiimi weyn. Gaalnimo waa lagu sheegay, muxuu ahaa kabiirana waa lagu sheegay. Wa kaanuu waxay ahaayeen yusiruuna kuwii joogteeya cala alxinfi dembiga alcadiimi weyn. Dhaartiyo la burinaya waa lagu fasiray, yamiinulkhamuus shirki waa lagu fasiray. Wa kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna kuwa odhanaya aidaa mitnaa, ama haddaan dhimanno, wa kunnaa aan ahaano turaaban ciid iyo wacidaaman lafo, a inaa lamabcuuhuuna, mabcuuhuuna, ainaa ma inaga lamabcuuhuuna lasoo saaraa. Waxay odhan jireen haddii aan dhimanno oo aan ciid noqonno iyo lafo miyaa nala soo bixina? Qiyaamaday diidi jireen. Awa aabbaa'una aabbayaasheenni maya lasoo saara alawaluuna horreeyey, saasay dhihi jireen. Qul waxaad ku dhahdaa nabiga alle Muxamedow sala allahu aleyh waali wasalam, ina alawaliina kuwii hore iyo walaakhiriina kuwa dambe lamajmuucuuna kuwii lasoo ururinayo way ilaa miiqaati yowmin maalin waqtigeed, maalintaasoo macluumin la yaqaano.
Ama waqtigaas maalinta la yaqaano kuwa loo soo ururinayo dadka dhammaantood, kuwa hore iyo kuwa dambaba. Thumma dabadeed inakum idinku ayuha daalluuna kuwiinaan loonsan almukadibuuna ee beeninaya la aakiluuna waad cunayseen min shajarin geed xaggeedaad wax ku cunayseen. Waa geed naareed, geeddaasoo min zaquumin ka ahaatay zaquum, geed naarta dhexdeeda ka dhaxda wey. Nacuudu billaah. Oo markay nafka doonaan cunto ahlu naarka xagga dhuunta ku istaagaysa, markay dhuunta ku istaagtay biyay dalbayaan, biyo marka kulul oo intaanayba afka gaarsiinba wejigii hoola ayaa loogu siinaa biyo. Ilaahay wuxuu yidhi nacuudu billaahi alcadiim min haaulaa la aakiluuna way cunayaan min shajarin geed xaggeeda wax ka cunayaan min zaquumin ka ahaatay geed naareed. Famaali'uuna waa buuxinayaan minha geedda xaggeeda albutuuna caloolahay buuxinayaan, si ay walba xaaraanta uga buuxi jireen caloosha, sida ribadii iyo baktigii doofaarkii iyo wixii xaaraanta ahaa iyo dadka hantidoodii, agoonta maalkoodii, waxa weeyaan maalkii ayay saasoo kale ay aakhiro ku buuxinayaan xaaraanta iyaguna. Fashaaribuuna waa cabayaan calayhi, geedkaas waxay ku dul cabayaan min alxamiimi ku dul cabayaan, biyo kulul xaggood ayay ku dul cabayaanoo nafka raadinayaan. Fashaaribuuna waa cabayaan biyaha kulul shurba alhiimi, geela haraadka oonka badan cabitaankiisoo kale, ama xanuunka hiimka la yiraahdo oo neefku hadduu ku dhaco aanuba dherginba biyaha kama daalo, sidoo kale biyaha naarta u cabayaan. Haadaa kani nusuluhum waa martisoorkooda yowma diina yowma aljazaa, is abaalmarinta maalinteeda. Nacuudu billaahi alcadiim min haulaa. Ilaahay wuxuu naxnu innagaa khalaqnaa abuurnay kum adinka idin abuurnay dadow, falowlaa tusadiquuna fahal laa tusadiquun maad rumaydiin. Afara'aytum ka warrama maa sheega tumnuuna aad tuuraysiin, oo waxa weeyaan biyihii manida waaye. A antum adinkaa takhluquuna abuuraydiin hu biyahaas oo bani aadam ubad ka soo saaraysiin waaye, amase naxnu innaga alkhaaliquuna kuwa abuuray, khaaliquuna kuwa abuuraa. Waxa waaye dadku waxa waaye ubadkooda ma abuuraan, warna kama hayaan, waxa calool ku jirana ma oga, waxay noqon doonaan ma oga. Ilaahay baa abuura subxaanahu watacaala. Naxnu innagaa qadarnaa qadarna oo ilaahay baynakum dhexdiina almowta dhimashada, wamaa naxnu anaguna manihin bimasbuuqiina kuwa la wahsigelin laga hormaraayo oo laga fakanayo, calaa an nubadil looga fakanayo inaan ku bedelno amhaalakum kuwa idinla mida, wa nunshi'akum idinkuna abuurno fii maa laa fii shayin fii maa laa taclamuun, aan idinku abuurno maa laa taclamuun waxaadnan garanayn, inaan idinku bedelno waxa waaye inaan idin bedelno oo abuur kale idinku abuurno, waa xayaatii barsakhada noloshii qabriga iyo wixii ka dambeeya. Walaqad xaqiiqda ilaahi calimtu waad ogaateen kuwaan inkiraaya nolol labaad annash'ata abuuridii aluulaa horreyday, falowlaa tadakaruun fahal laa tadakaruun maad xasuusataan. Afara'aytum ka warrama maa waxa taxrusuun aad beeraysiin, waxa aad abuuraysiin, beerihii waa aad abuuraysiin. A antum maadinkaa tasracuunahu soo bixidaan oo geedkii soo dhalisaan, amase naxnu innaga azzaaricuuna kuwa soo dhaliya ah oo geedkii soo bixiya wixii aad beerteen. Low nashaau haddaan doon la jacalnaa waa ka dhigaynaa hu waxaas aad abuurkiinni xutaaman aan ka dhigaynaa, xaabo ayaan ka dhig, wax burburay baan ka dhigaynaa, wax burburay. Fadaltum aad ahaataa markaa tafakkahuuna kuwii shallaaya waa lagu fasiray. Innaa maxaad ku shallaayda, innaa anagu lamuqramuun kuwa qaanoobay baan nahay, bal beertaan aan falnay ee aan abuurnay inaan wax faa'iidaa ka samayno iska daaye, waxaan ku qaanuunaba badarkii aan ku abuurnay. Bale naxnu inagu maxruumuuna kuwa la xarimo waxba maana helin. Afara'aytum ka warrama almaaa biyaha alladii kaasu tashrun aad cabaydiin, a antum maadinka anzaltumuu soo dejiya biyaha min almusni ka soo dejiya caadka, amase naxnu inaga almunziluuna kuwa soo dejiyey biyaha aad cabaydiin laftirkooda maadinkaa cirka ka soo dejideen. Low nashaau haddaan doono, meelaha qaar waxaa arkaysaa biyo la-aan baa ku dhacaysa. Hadda Maraykanka oo kale gobollada qaar markaasaa waxaa la gelinaya xaalad degdega, markaasaa gobollada kale biyo looga soo keenaya.
Biyo looga soo daadguraynaya. Marka low nashaau haddaan dooni lahayn, Ilaahay yidhi, jacalna waa ka dhigi lahayn hu biyaha ujaajan kuwa qaraar oon la cabi karinba. Falowlaa tashkuruun, fahal laa tashkuruun, maad shukri noqdaan. Afara'aytum ka warrama annaara dabka allatii taasoo tuuruuna aad shidaydiin, a antum adinka ansha'tum abuurteen shajarataha geedeedii, amase naxnu innaga almunshi'uuna kuwa abuuray ah? Naxnu innaga jacalnaa ka yeelanay geedda ee dabkaas leh tadkirata mid lagu waana qaato, aakhiro lagu xasuusto naarta, iyo wa mataacan miday ku meel gaaraan, mataacan mataac lilmuqwiin kuwa safraaya oo shitaan. Waxa weeyaan sida badan dadka safraa dab ma haystaan, marka dhirtay shitaan oo dab ka samaystaan. Dabka cid kasta ayay mataac u tahay, kuwa degan iyo kuwa safar intaba. Ilaahay subxaana wa tacaala afarta xaaladood oo dadkii uu abuurayey, biyihii uu abuurayey cirka ka abuurayey subxaanahu wa tacaala, dhirtii uu soo bixinayey, dabkii uu ka soo bixinayey, dhirtii uu dab ka soo abuurayey, wuxuu Ilaahay calaamad uga dhigay inuu awood u leeyahay subxaanahu wa tacaala inuu addoommada dib u soo nooleeyo, saddexdaa qaybood u qaybiyo, qof walbana wuxuu mudan yahay uu ku amaalmariyo. Ilaahay wuxuu uhi fasabbix weyney oo nasah oo xumiyo dhan ka huf bismi rabbika Rabbiga magaciisa, Rabbiga alcadiimi weyn. Falaa uqsimu ay fa uqsimu waxaan ku dhaaranayaa bimawaaqici nujuum xidigaha boosaskoodan ku dhaaranayaa. Wa inahu isagu laqasamun dhaar waaye low taclamuun haddaa ogtiin cadiimun weyn waaye. Wa inahu isagu laqasamun dhaar waaye cadiimun weyn waaye low taclamuun haddaad ogaa lahaydeen waaye. Inahu isagu qur'aanku, inahu isagu in ashaana walxaal alqur'aanu qur'aanku laqur'aanu waaye mid la akhriyo, qur'aankaasoo kariimun wanaag badan, fii kitaabin kitaab dhexda ku sugan, kitaabkaasoo maknuunin la dhowray, lawxul maxfuudkii waa. Laa yamasu ma taabtahu kitaabka ila almutaharuuna kuwa la dahiray mooyaane malaa'igtii. Tanziilun mid la soo dejiye min rabbilcaalamiin caalamiinta Rabbigood xaggiisa laga soo dejiye waaye. Afa bihaada alxadiidi ma xadiidkan ma kitaabkan ayaad antum adinku mudhinuuna ku mujaamalaynaysiin oo aad ma taqaannaa xaqnimadiisa qarinaysiin oo aad gaaladii oo gaalnimo ku sugan aad u muujinayda inay xaq ku sugan yihiin. Kitaabkaana waad haysataan. Watajcaluuna waa yeelaydin risqakum shukrigiinna aad Ilaahay kitaabkiisa uga mahadnaqdaan annakum in adinku tukadibuuna aad beeninaysiin. Falowlaa idaa balagat alxulquum, falowlaa idaa balagat alxulquum marka idaa falowlaa idaa hallaa idaa balagat marka ay gaarto naftu alxulquuma ay dhuunyeerta gaarto qofka naftu ka baxaydo, wa antum walxaal antum adinku xiina idin waqtigaa tanduruuna aad eegaydiin, wa naxnu inaguna aqrabu aan dhownahay ilayhi qofka minkum idinka idinkaga dhownahay, walaakin ha yeeshee laa tubsiruuna aadnaan arkaynin. Falowlaa in kuntum fahallaa in kuntum falowlaa in kuntum haddaadnaan ahayn falowlaa in kuntum haddaadnaan ahayn hayra madiiniin kuwa la amaalmarinayo kayrkood haddaan laydin amaalmarinaynin ay majsiyiin waa idinkan qiyaamada diidane, tarjicuuna maa celidiin haa naftaa baxayda in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Dadkan qiyaamada dafirayow markii hore soo Ilaahay subxaanahu watacaala idima abuurin waayo, intaasoo sheeya hortiina ka muuqdana soo Ilaahay ma abuuro. Adinka laftirkiina markay naftu idinka baxaydo, qofkii oo idin hor yaalla oo naftu ka baxaydo, haddii aanay ahayn naftaas mid la amaal marin doono, maa nafta ku celidiin. Marka naftii waxa weeyaan aad idinka hor muuqato qofkii aadnaan nafta ku celi karin, aadnaan badbaadin karin, naftii aadnaan celi karin, mar hadday baxdo waxa lagu samayn doono iyo in la soo saari doono iyo in maxaad awoodood ku leedihiin arrintaa iyada, seed u diidi kartiin? Ma naf baa gacan idinkugu jirta, ma idinka maamushiin? Marka hore ma aadnaan abuurin, markay dhimanaydana ma celi kartiin. Sidee baad uga warramay leedihiin qiyaamo lama soo saari doono, naftii lama xisaabi doono, qofka lalama xisaabtami doono? Haddaanay taas sax ahayn oo xisaab jirin, haddaba celiya naftii waa. Falowlaa in kuntum haddii aad tihiin hayra madiiniin kuwa la amaalmarinayo kayrkood, kuwa aan la amaal marinayn haddaad tihiin, Tarjicuuna celiya haa nafti in kuntum hadaatiin saadiq kuwa run sheegay. Fa amaa in kaana hadduu yahay min almuqarabiina kuwa la soo dhoweeyey, fa rawxun waa rawx iyo wa rayxaanu rayxaan waay, waa nicmo waaye, iyo wa jannatu naciim, naciim jannadeed waaye. Waxa caraf iyo raynrayn ayaa lagu soo dhoweynaya iyo nicmo jannadeed. Wa imaa in kaana hadduu yahay min asxaabiilyamiin, yamiinta asxaabteeda, fa salaamu nabadgelyo laka kuu sugnaaday min asxaabiilyamiini kaaga sugnaatay, asxaabulyamiin xaggood salaana kaa soo gaartay. Wa amaa in kaana hadduu yahay min almukadibiina, kuwa beeninaya hadduu yahay qiyaamada, addaaliina ee lunsan, fa nuzulun min xamiim, fa nuzulun ba ahaatay waa martisoorid oo min xamiimin biyo kulul ka ahaaday, iyo wa tasliyatu jaxiimin, jaxiimo gelitaankeed. Ina haadaakani lahuwa isaga ah xaqulyaqiini, yaqiinta dhabteeda isaga ah. Arrinkaas dadku inay sidaas u kala qaybsami doonaan, asxaabuulyamiin iyo asxaabuushimaal iyo almuqarabuun, qolo walba ay kala mutaysanayso waxaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu suuradda ku sheegay, oo dadka ahlu jannaha laftirkooda ay kala darajo sarreeyaan, camalkooda sii kala wanaagsana daraaddi, ahlu naarkuna ay rafaadka iyo dhibaatadaas ay ku sugan yihiin. Lahuwa isaga ah xaqul yaqiini, yaqiinta dhabteeda isaga ah. Ee fasabbix tasbiixso oo weyney oo gaabin oo dhan ka huf, bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa, Rabbiga alcadiimi weyninka badan. Suuraddan iyadaa, suurat alwaaqica, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramay maalinta qiyaamada iyo inay tahay mid dhacaysa, iyo dadku inay noqonayaan qolo ay maalintaas hoos dhigto oo waxa weeyaan hoos dhigto, oo laga yaabo adduunka inay kor jireen oo adduunka ay magac iyo maamuus lahaayeen, inay dhulka galaan, inay hoos galaan oo liitaan maalinta qiyaamada. Qolo kalena raaficatun ay kor yeelaydo oo muxuu ahaa darajadooda iyo maqaamkooda ay muujinayso. Waxaa dhici karta in adduunka ay ku liiteen oo lagu liidanayey oo muxuu ahaa ay hooseeyeen, wax qiimaa aanaysan dadka agtooda ka lahayn, laakiin qiyaamada ay noqonayaan dadka sarreeya, maxaa yeeley camalkooda fiicnaa. Iyo inay qiyaamadu in dhulku la ruxayo, buuraha la bitinayo, boor noqonayaan, kadibna ay saddexdaa qaybood dadku noqonayaan: asxaabuulyamiin, asxaabuulmaymana iyo asxaabuulmash'ama iyo asaabiquuna asaabiquun. Qolo walbana ay leeyihiin Ilaahay idankiis waxa ay ahlu jannuhuna ku mutaysteen naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nicmooyinka faraha badan, jannadaasoo sabab uga ahayd naxariista Ilaahay ku heleen camalkii wanaagsanaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waafajiyey. Kuwa ahlu naarkaana ay leeyihiin iyaguna camalkooda xun mirahoodii, ha ahaado camalku gaalnimo, ha ahaado dunuub waaweyn ay ku dhacaan, iyaguna helayaan waxay ku mutaysteen oo cadaab daa'im ah, nacuudu billaahi min dalik. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay dadka qiyaamada diidan oo odhanaya haddaan dhimanno oon noqonno ciid iyo lafa burbura miyaan lasoo saaraa, in Ilaahay subxaana wa tacaala iyagoo jirinba oon lafaba ahayn oon xataa ciid ahayn Ilaahay uu abuuray. Sidaa sidoo kalena hortooda ay ka hor muuqdaan waxa Ilaahay abuuraayo, oo iyaga laftirkooda abuuraayo, oo dhirtii uu abuuraayo, oo biyihii abuuraayo, oo dab uu ka soo saarayo geed qoyan subxaanahu wa tacaala. Biyahaas uu abuurayo, arrinkaasoo arrin cad Ilaahay subxana wa taala awood inuu leeyahay caza wajal inuu iyagana soo nooleeyo markuu oofsado kadib. Sidaasoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qofkii nafta ka bixinayo oo naxnu qadarnaa baynakum almowt wamaa naxnu bimasbuuqiin. Qof ka fakan kara Ilaahay subxaanahu wa tacala dhimashada ku xukumo male. Dhakhaatiirtii baa xanuunsanaysa oo dhimanaya oo kuwii kale isugu imaanaya, waxba uma qaban karaan. Dadkii culummada, dadkii la jeclaa, ambiyadii, madaxdii, dadkii dhaqaalaha lahaa, kuwii hogaamiyaasha ahaa, rag iyo dumar, qof weyn iyo qof yar, hal qof Oo fakanayo dhimashada Ilaahay ku xukuma ka fakana ma jiro. Maxaa yeelay meel ayaa loo wada socdaa Ilaahay ugu talagalay. Kadibna qofku nolol cusub ayuu gelaa markuu naftu ka baxdo. Calaa an nubadila amhaalakum wa nunshi'akum fii maa laa taclamuun. Adinkana kuwo kale laydinku bedela, adinkana waxaa laydinku abuuraa si kale laydin abuuri, oo nolosha barzakha iyo waxa ka dambeeya waa nolol ka duwan tii hore adduunka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu arrimahaas oo dhan kaga warramay si uu ku muujiyo jiritaanka qiyaamada. Ugu dambeyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray in la tansiihiyo oo la weyneeyo subxaanahu wa tacaala, weynin isagaa mudan. Wuxuu Ilaahay ku dhaartay xidiguhu meeshay dhacaan, waa aayaadka Ilaahay xidiguhu. Wuxuu u dhaartay Ilaahay qur'aankan inuu yahay qur'aan wanaagsan oo sharaf badan, kitaab la ilaaliyey oo la dhowray oo malaa'ig mooye wax kale aanay taaban oo lawx maxfuudkana laga soo dejiyey. Kadibna Ilaahay wuxuu subxaanahu watacaala ka warramay kuwa qur'aanka mudaahanada ku samaynaya oo xaqnimadiisa aan muujinaynin, ku kufrinaya nicmadaas qur'aanka uu Ilaahay subxaana watacaala ugu nicmeeyey way beeninayaan. Kadibna Ilaahay subxaana watacaala wuxuu tilmaamay qofka inkiraya qiyaama inay jirto isagoo dayaya qofku jeclaa oo naftu ka baxayso oo aanu nafta awoodin inuu ku celiyo, malaa'igtu ay uga dhowdahay. Haddii aan qiyaama jirin inuu markaa naftaas qofka ku celiyo oo aanu ogolaan qofku inuu dhinto oo nafta ku hayo dhex joogo. Taa hadduu awoodi waayo, wixii markaa ka dambeeya nafta lagu samaynayo, in lasoo saarayo, in la cadaabayo, in loo nicmaynayo, mid isaga gacan ugu jirta maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala suuradda wuxuu ku khatimay mar kale saddexdii qaybood, muqarabiintii oo asaabiquuna saabiquuna marka hore Ilaahay ku sheegay, qaybtan dambe suuradda muqarabiin uu Ilaahay ku sheegay, asxaabu almash'ama kuwa Ilaahay, almaymana kuwa Ilaahay ku sheegay suuradda bilowgeeda, inta asxaabulyamiin uu Ilaahay ku magacaabay, asxaabu almash'ama kuwa Ilaahay xagga ku magacaabay subxaanahu wa tacaala, inta wuxuu ku magacaabay almukadibiina addaaliina, kuwa beeniya ee lunsan. Qolo walbana wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala si kooban u tilmaamay waxa ay ku dambay doonaan, qolo raaxaysan doona iyo qolo cadaab iyo dhibaato iyo rafaad ku noolaa doona. Kadibna Ilaahay wuxuu ina hada lahuwa xaqu lyaqiin, kan ayaa ah yaqiinta xaqa ah ee dhabta ah ee runta ah. Fasabbix bismi rabbika alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim. Sheekha la yidhaha Sheekh Sacdi raximahullah markuu fasirayay aayaddan falowlaa in kuntum gayra madiiniin tarjicuunaha, sheekhu raximah llahu tacaala fa ama in kaana min almuqarabiina uga dan lahaa markuu ka hadlaya dadka muqarabiinta, wuxuu yihi dakara allahu tacaala axwaala tawaa'if athalaatha. Ilaahay wuxuu sheegay saddexda kooxood xaaladooda, almuqarabiina iyo asxaab alyamiini iyo walmukadibiina addaaliina. Fii awali suurati ayuu Ilaahay ku sheegay fii daari alqaraar, adduunyada markay dhex joogeen. Uma dakara axwaalahum fii aakhirihaa, kadibna saddexdaa qolo xaalaadkooda ku sheegay Ilaahay suuradda dhammaadkeeda, cinda alixtidaari waalmowt, marka lasoo xaadiro oo malaa'igtu u timaado iyo dhimashada. Oo faqaala wuxuu yihi fa amaa in kaana ay ilmeyitu, meydku qofka dhimana hadduu yahay min almuqarabiina, kuwa lasoo dhoweeyey, wahum aladiina iyaguna muqarabiintu aladiina waa addow alwaajibaat, waajibaadkii guteen, waalmustaxabaat iyo wixii la jeclaysto sunnooyinkii waa, wa tarakuu waxay ka tageen almuxaramaat wixii la xarimay, iyo walmakruuhaat iyo wixii la karahsaday, iyo fuduula almubaaxaat iyo xataa wixii bannaanaa kuwooda dheeraadka waa iskaga tageen. Dadka iyagaa farawxun wa rayxaanun wa jannatu naciim. Farawxun falahum waxay leeyihiin rawxun bay leeyihin, ay raaxatun wa tuma'niinatun wa suruurun wa bahja wa naciimu alqalbi ayay leeyihiin. Warawx Waxay leeyihiin raaxo iyo xasilooni iyo farxad iyo qalbiga nicmadiisa ay leeyihiin. Walrawxu farawxun warayxaan. Rayxaan wahuwa ismun jaamic likulli ladatin badaniya, waa isim kulansanaya raaxo kasta oo jirka, min anwaaci alma'aakili walmashaarib, waxa la cuno, waxa la cabo iyo keyrkoodba. Waqiila alrayxaan waxa huwa ayibu almacruuf. Rayxaanku waxaa kaloo lagu fasira waa barafuunka la yaqaano carafta badan. Fayakuunu tacbiiran binawci shay can jinsihi alcaam. Wa jannatu naciim jaamicatun lilamrayni kilayhima, waa janno labadaaba kulansatay, muxuu ahaa wixii jirka u roonaa iyo wixii nafta u roonaa iyo caraftii. Fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaa ku sugan jannada waxaan indha arkin, dhegi maqlin, qalbi bani aadamna aan ku soo dhicin. Fa yubasharu almuqarabuuna, waxaa loogu bishaareeyaa kuwa muqarabuunta cinda alixtidaari, dhimashada agteeda, bi haadihi albishaara, bishaaradan allatii takaadu tatiiru minha alarwaaxu min alfaraxi waasuruur, bishaaradaasoo naftii ay ku dhowdahaba inay biibto oo haado farxad iyo raynrayn daraaddeed. Kama qaala tacaala, sida Ilaahay yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, kuwa yidhaahdeen rabbigeen waa Allah, uma istaqaamuu, kadibna toosay oo Allah baa rabbigeen ah ka run sheegay, rabbi baan caabudnaa oo macbuudkeenna xaqa oo cibaadana waa la imaanaa, cibaadadina waa ku gaar yeelnaa ka run sheegay. Tatanazalu calayhim almalaa'ikatu, waxaa ku soo degdegaysa malaa'igta. Maxay leedahay? Allaa takhaafuu walaa taxsanuu. Allaa takhaafuu, waa cabsanina mustaqbalka iyo dhimasho wixii ka dambe ha ka baqinina. Walaa taxsanuu, hana walbahaarinina oo waxaad ka tagteen ha u baqinina. Wa abshiruu, ku bishaaraysta, biljanna, jannadii, allatii taasoo kuntum aadaydeen tuucaduuna, kuwii loo yabooho. Naxnu inaga awliyaaukum ah awliyadiina, gargaarihiina, fi lxayaati dunya, nolosha dunyada, wa fi laakhira, iyo midda aakhiraba. Walakum waxaad leedihiin fiihaa jannada maa shay tashtahi ay jeceshahay anfusukum, nafsadiinu. Walakum waxaad leedihiin fiihaa janno dhexdeeda maa shay taddacuuna aad u yeerataan. Nuzulan waa martisoor min khafuuri, alla dembidhaaf bada xaggiisa ka ahaaday, allaha raxiimi naxariis. Marka sheekh wuxuu yiri waqad awala qowluhu tabaaraka waqad uwila qowluhu tabaaraka wataala lahum albushra fi lxayaati dunya wa fi alaakhira tafsir ana hadihi albishaara almadkuura hiya albushra fi lxayaati dunya. Bishaarada marka adduunyada inay tahay middan iyada oo markuu qofku intaanu dhiman ay malaa'igtu bishaaradaas siinayso waa lagu fasiray. Marka kuwaas muxuu ahaa rawx iyo rayxaanta lagu soo dhoweynayo wax kasta oo qalbigooda dejiya oo xasiliya, wax kastoo qalbi uu ku raaxaysto intaana dhiman ka hor, carafta barafuunka carafta badan oo sida xadiisku tilmaamaya karfantooda lagu shubayo, bishaaradaasna la siinayo dadka iyaga waa muqarabiintii. Sheekh wuxuu ama in kaana min asxaabil yamiin markuu fasirayay wa qowluhu ama in kaana min asxaabil yamiin wahum aladiina addaw alwaajibaat. Asxaabulyamiinku muqarabiinta iyagu ma gaaraan waajibaadkay guteen, wa taraku almuxaramaat, waana ka tageen xaaraantii. Wain xasala minhum taqsiirun fi bacdi alxuquuq, gaabinbaha ka dhacdo waxyaabaha qaarkood ha ka gaabiyaan, allatii laa tukhilu bitawxiidihim wa iimaanihim, taasoo waxba u dhibayn tawxiidkooda iimaankooda. Fayuqaalu liaxadihim, midkooda waxaa lagu leeyahay salaamun laka min asxaabi alyamiin, ay salaamun xaasilun laka min ikhwaanika asxaabi alyamiin, salaam baa kaaga timid walaalahaaga ree asxaabulyamiinka, ay yusallimuuna calayhi wa yuxyuuna cinda wusuulihi ilayhim, way salaamayaan markuu gaaro u tago, wa liqaa'ihim lahu uu la kulmo. Aw yuqaalu ama waxaa lagu leeyahay salaamun laka min alaafaati waalbaliyaati waalcadaab, ama waxaa lagu leeyahay salaam nabadgelyaad kaga sugan tahay aafaadka iyo balaayooyinka iyo cadaabka, liannaka min asxaabi alyamiin aladiina salimuu min adunuubi almuubiqaat, maxaa yeele adigu asxaabulyamiintaa tahay ka badbaaday dunuubta wax halaagta, maadaama aadan dunuubta waaweyn ku dhicin, awaamirta waaweyn aadan garab marin, hadday wax kaa dhacaan aad ka toobad keento, adigana saasoo kale waxaad ka badbaaday halaag ayaa lagu leeyahay. Fasalaamu laka min asxaabi alyamiin. Kadibna wa ama in kaana min asxaabi alyamiin wahum aladiina addaw waajibaat Horuu sheekhu uga warramay. Wa ama in kaana min almukadibiina addaaliin, ay aladiina kadabuu bilxaq wadaluu can ilhuda, kuwa xaqa beeniyey hanuunkana ka lumay, fanuzulu min xamiim wa tasliyatu jaxiim, ay diyaafatuhum martisoorkoodu yowma quduumihim calaa rabbihim, Rabbigood markay u yimaadaan, tasliyatu ljaxiim, jaxiimo gelitaan waa allatii taas tuxiitu bihim koobaysa, wa tasilu ilaa afidatin quluubta ka gaaraysa. Waida istakaasuu min shiddati alcatash, hadday ka gargaar weydiistaan oonka daraaddi, oonka daraanshihiisana, wadama iyo oonkana, yuqaasu waxaa la waraabiyaa bimaa'in biyo kalmuhli, muhli oo kale ah, yashwil wujuuha wejiga shiilaya. Bi'sa sharaabu biyo bi's waxaa xumo u lahaada cabitaan, wasaa'ad murtafaqan. Nacuudu billahi min annaar wanasal allah alkariim aljanna wanacuudu billahi min suu alkhaatima wasala allahu wasalam baarak cala nabiyina Maxamed wala saxbi ajmaciin.